Guddida gurmadka abaaraha Somaliland ayaa maanta kulan ku yeeshay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaanay kulankaasi la qaateen mas-uuliyiin ka socota hay-adda UN OCHA, xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xidhka arrimaha bini'aadantinimada. Waxaanay ka wada hadleen sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen loona gaadhsiin lahaa mucaawimada. Ugu horreyntii kulankaasi markii uu dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, waxaana uu yidhi:
Runtii sidaa la sheegay, dalka dee waxaa ka jira abaar, roobka guga oo teelteel meelo badan ku ahaa iyo dayrtii oo la waayey oo runtii tajabisa ahayd jiilaalka. Dalka waxaa ka jira runtii abaar lixda gobol ee waaweynba, khaasatan saddexda gobol ee bariga oo ugu culus iyo dhulka xeebaha iyo koonfurta Maroodi Sheex, dhulkaasoo dhan runtii abaar baa ka jira, laakiin saddexda gobol ee bariga ayaa ugu culus. Guddiduna waxay imika taargadgaraysay inay saddexdaa gobol xoogga la sii saaro iyo meelo ka mid a koonfurta, khaasatan degmada Sabowanaag. Markaa runtii wasiirkaa idinka warramay dhinacii biyaha iyo howlaha laga galay, wax badan bay runtii guddidu ka qabatay. Wasaaradduna runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaya dadaalkeedii hawshay gashay. Annagu ka hay'ad ahaan runtii annagoo guddidana ka mid a xogeyna oo ah guddidaa uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku, waxaanu diyaarinay markaa kaydkii raashinka qaranka inaanu wax ka qaybino oo haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dadkii wixii la gaadhsiin karaba aynu gaadhsiino. Hadda waxaa qorshaysan 10,000 oo qoys in loo qaybiyo saddexdaa gobol ee bariga ee Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo gobollada ka farcamay oo iyaguna dee ku hoos jira. Marka iyo dhammaantoodna iminka qorshahoodii baanu ku guda jirnaa. Intaasoo keliya kuma ekaan doonta, way bilaabmi doontaa insha Allahu kelim qorshayaasha kale, ama caawimo ha noqoto ama ta dowladdeenu ay ku darayso ha noqoto ama wixii kale lahayaba ha noqote, waynu wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inta aynu ka gaadhayno waktiga roobabka iyo raxmaadka Ilaahay ay Ilaahaydankii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo soo jabiyo oo inaga jabiyo abaartan iyo dhibaatadan iyo culayskan, ilaa iyo golayaal ilaa iyo wasiiro, dhammaanteed in xukuumad ahaana laga wada qayb galo. Dowladduna wixii ay taraysay runtii way bilowday, diyaar baanay u tahay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana runtii aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa dadaalka ay ku jiraan iyo hawsha ay nagu hogaaminayaan.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Cali Mareexaan, waana kan hadaladiisii.
Sidaa la socotaan, 13-kii bishan waxaa guddida qaran ee gurmadka abaaraha ee uu madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay ay ku dhawaaqeen in dalka ay ka jirto xaalad abaareed oo gobollada bariga gaar ahaan aada ugu sii badan, gugii oo yaraaday iyo dayrtii oo la waayey aawadeed. Sidaa aawadeed waxaan halkan doonayna inaanu ummadda reer Somaliland iyo caalamkaba u sheegno wixii ilaa hadda qabsoomay iyo waxa qorshaysan. Bishii December wejigii koowaad waxaanu bilownay biyo dhaamis, iyadoo gobollada bariga iyo bariga Hargeysa, saddexda gobol ee gobollada bariga oo dhan iyo gobolka Hargeysa barigiisaba 9 booyadood oo joogto ah ay u dhaaminayeen ilaa iyo December, ilaa iyo iminka weli ay dhaaminayaan. Wejiga labaad oo isna biyo dhaamis culus la bilaabi doono maanta, waxaa guddidu qorshaysay in 540 booyadood ay dhaamiyaan muddo 540 lowd loo dhaamiyo muddo 2 wiiga oo noqonaysa 27,000 oo foosto, oo saddexda gobol ee waaweyn iyo gobollada kale ee iyana gobollada bariga oo dhan loo dhaamiyo. Waxaa intaa raacaysaa waxaa weeyaan gobolka Hargeysa barigiisa oo iyana laba booyadood oo joogta ah ay u dhaamin doonaan. Qorshahaas waa 2 wiig. Waxaa ku xigi doona phase-ka saddexaad oo ka sii ballaadhan doona oo ay isugu iman doonaan dowladda iyo hay-adaha iyo ganacsatada iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay, oo iyana aan ugu talagalnay labadaa wiig kadib inuu qorshahan iminka ee 540-ka booyadooda, waa 540 lowd, uu qorshahaas uu ka sii ballaadhnaan doono.
Ugu dambeyntii waxaa isagu halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albaali, waxaana ummadda Ilaahay uga baryay inuu kasoo furto abaarahan saameeyey, waana kan hadaladiisii.
Waxa aanan halkan fariin uga dirayaa Shacabka reer Somaliland ee sharafta badan ee lagu yaqaano kariimnimada iyo deeqda in ay xaaladdan oo kale sidii ay yeeli jireen in ay ku dhaqaaqaan, oo ah inay dhexdooda iscaawiyaan, gaar ahaan tujaarta iyo dadka muxsiniinta ah iyo dadka qaraabada ah. Kale oo aan ku gubaabinaya dhammaan masaajidada iyo goobaha cibaadada oo dhan in ay allabariga ay badiyaan oo Ilaahay subxana wa tacala sabaryadiisa aynu badinno. Oo innagii roobdoon samaynay, haddii roobku mar ku dii waayo waa lagu celin karaa roobdoonta, masaajidada roobdoonta laga samayn karaa, sidii nebiguba calayh isalaatu wasalaam uu khudbadaha jimcada uu khudbaddii jimcada ahayd ugu sameeyey. Innaguna waa inaynu taana ogaanaayo, baryada Ilaahayna badinaa, taasaynu ku haqabeelaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu dadaalkaa aynu wadno ee aynu ugu gurmanayno dadka abaartu ay gaadhay ee biyo la'aantu ay hayso in Ilaahay ajarkeedana ina siiyo, inaguna guuleeyo. Waxaan kaloo Ilaahay subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Allahuma asqina alkaytha waraxma walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alkaytha waraxma walaa tajcalna min alaayisiin. Allahuma ina fi lbilaadi walcibaadi min aljuuci wadanki maa laa nashku ila ilayk, faarsil isamaa calayna midraaran.
Fiime Yaasiin Muuse, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.